Asalaamu calaykum. Sannadii 2007 ka mida maxaabiis ku jiray xabsi lagu magacaabo Connally Unit oo ku yaala gobolka Texas ee dalkaasi Maraykanka ayaa go'aansaday inay fuliyaan howlgal ay kaga baxsanayeen xabsigii ay ku jireen, kaas oo ahaa xabsi aad loo ilaaliyay ammaankiisa, si weynna looga shaqeeyey, macquulna aanay ahayn in lagu riyoodo xataa in laga dhaco ama laga baxsado. Maxaabiista la keeni jiray xabsigan waa dambiilayaasha waaweynka ah, sida gacanku-dhiiglayaasha, kuwa kufsiga geystay, kuwa daraagiska iyo waxyaabaha daroogada ka ganacsada, kuwa afduubka iyo xubno kale oo ka mid a burcadda gobolkaas. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Maanta waxaa idinka sheekaynayaa mid ka mid a sheekadii baxsasho ee ugu yaabka badnayd ee ka dhacday dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka weyn ee Texas. Mid ka mid a dambiilayaasha ku jira xabsigan oo lagu magacaabo George Reeves ayaa ah xubinta ugu muhiimsan ee dhacdadeenna maanta. Dambiilahan George wuxuu markiiba aqbalay xaqiiqda jeelka, wuxuuna naftiisa u sheegay inay u qalanto inay xidhnaato, maxaa yeelay wuxuu ku xukunaa xukun ah 18 xabsi daa'in, marka la isku geeyana noqonayso ku dhowaad 270 sano oo xabsiya. Mana jirto cid intaasi noolaatay, oo waxay taasi kuu caddaynaysaa inuu ku dhammaysanayo noloshiisa oo dhan. Taas waxay la micno tahay in noloshiisa ku dhammaysanaya xabsiga dhexdiisa. Ninkan George ma ahayn nin loo soo xiray dil ama kufsi, balse waxa xabsiga intaa leeg uu u mutaystay waa dhac iyo xatooyo uu geystay, kuwaasoo tiradooda aan la qiyaasi karin. Dhaca uu geysanayana waxay ahaayeen kuwo rabshado iyo qalalaaso wata, mararka qaarna dhaawac ayaa dadka ka soo gaari jiray. Dad badan oo aan waxba galabsan ayayna saamayn jirtay rabshadahaasi, maxaa yeelay waxa uu adeegsan jiray hubka noocyadiisa kala duwan. Xataa afduub ayuu geysan jiray oo kumuuna ekayn dhacoo keliyata, taas oo saamaysay dad badan oo aan waxba galabsan. Sidaa daraaddeed, maadaama uu George lagu xukumay 18 xabsi daa'in, waxaa qasab haa inuu xabsiga ku qaato ku dhowaad 270 sano oo aan loo ogolayn sii dayn sharafeed ama wax damaanad ah, inta noloshiisa ka dhimanna uu halkaasi ku dhammaysanayo. Laakiin haddiiba uu aqbalo xabsiga inuu noloshiisa ku dhammaysto, waxaa jiray kuwo aan gaarsiinaynba cimrigaa dheer, maxaa yeelay xabsigan waxaa ku xidhnaa dambiilayaasha ugu khatarta badan adduunka, gacan ku dhiiglayaal, gangs, burcad kala duwan, kuwaasoo adoo saa u soo taagan ku marjinaya. Meeshuna waxay ahayd meel aad u qalalaaso badan oo aan wax deganaansho ku jirin. Marmarka qaar waxaa dagaal toosa dhex mari jiray maxaabiista xabsiga, markaasaa gamla iska siin jiray in joogta iyo in jiifta. Xataa dhimasho ayaa dhici jirtay oo qaar ka mid ayaa naftooda la dhaafin jiray. George wuxuu dareemay inaanay dheerayn goorta ay dagaal ku soo qaadi doonaan dambiilayaashan ku awood sheegtay xabsiga, wuxuuna aaminsanaa inaanu si dabiiciya marnaba u dhiman doonin oo marun la dili doono. Waa cabsi uu ka qabay maxaabiistan halista badan. Adiga waa masiibo masiibo kale ka acuudubilaysanaysa. Waana halkan meesha uu ka bilaabay fikirka baxsashada ee uu go'aansaday inuu ka baxa xabsigan. Markaasu waxa uu bilaabay inuu indho-indheeyo derbiyada, daldaloolada iyo inay jirto meel dayacan oo laga bixi karo, isaga oo raadinaya inuu maruun arko meel uu ka jilicsan yahay xabsiga ama waddada ugu fudud ee halkan uu uga bixi karo. Balse ha iloowin, daawade, ma jirto xabsigan cid ku riyootay inay hortii ka baxsato, maxaa yeelay waa mid amnigiisa aad loo ilaaliyey, wuxuuna leeyahay shuruudo amni iyo ilaalo aan hal ilbiriqsi indhahoodu meel kale aanay eegayn. Tallaabo kasta oo la qaadana waa kuwo la socda, waxayna amar u haystaan hadday dareemaan dhaqdhaqaaq yar oo shaki gelin kara inay si toosa kuu toogtaan oo aan waxba lagaa weydiinayn. Jeelku wuxuu leeyahay laba dayr oo biro ah oo kala dambeeya, kuwaasoo ku wareegsan guud ahaan xabsiga, dherarkooduna yahay 4 mitir. Intaa waxaa dheer taawarro kale oo iyaguna ku wareegsan xabsiga. Taawar kastana waxaa saaran hal qof oo waardiye ah oo aan hal ilbiriqsi indhahoodu aanay meel kale eegayn oo adiga ku hayaan, welibana ku gaashaaman hubka noocyadiisa casriga, waxayna si toosa ula socdaan tallaabo kasta oo ka dhex socota xabsiga gudihiisa. Sidoo kale waxay haystaan amar ah inaan si kallaabasho lahayn u toogtaan maxbuus kasta oo damca inuu baxsado. Waxaa intaa dheer inay jiraan roondooyin askar ah oo sikinkiiba ku wareega xabsiga. Ilaaladan waxay iyaguna gaar ka hayaan hareeraha iyo gudaha xabsiga. Wixii soo baxana waa qasab inay la kulmaan ama ay sii maraan. George wuxuu ogaa inaanu qorshihiisu hirgelayn hadduu isku dayo inuu keligii fuliyo oo uu u baahan yahay cid garab ku siisa qorshahan. Waxaana soo gelayay sheekadeenna dembiilaha labaad oo lagu magacaabo Joseph Garcia. Joseph iyo George waxay ku kulmeen isla xabsiga xagaagii sannadkii 2000. Kulankoodii ugu horreeyeyna waxay noqdeen kuwo aad isugu dhow oo saaxiibo ah, waxayna lahaayeen fikrado isku wada mid ah. Joseph Garcia waxa uu u xirnaa dembi dil ah, wuxuuna ku xukunaa xabsi daa'im. Kulankoodii u horreeyey labada nin wuxuu ku dhex maray miiska cuntada. Markaasuu Joseph ku yidhi, "Waxaan filayaa inaan meel kugu arkay, weliba warshadda dayactirka." Warshaddanna waxay noqon doontaa goobta ugu muhiimsan ee sheekadeennu ay qusayso.
Warshadani waxay tahay warshad ka dhex shaqaysa xabsiga gudihiisa, waxaana si joogtaa uga shaqayn jiray xabsileyda qaar ka mid ah. Saacadihii ay wada joogeen ayuu u soo bandhigay fikradiisii ayaamahan ka dhex guuxaysay, wuuna ku qanciyey saaxiibkiisa Joseph. Markaasay bilaabeen inay markasta ka wada hadlaan baxsashada iyo sidii ay u fulin lahaayeen. Maskaxdooduna waxaa ku soo dhacaysay siyaabihii ay dadkii hore uga baxsan jireen jeelalka, sida inay tunnel qodaan, derbiyada ka boodaan, adiga waxyaaba noocaasa. Haddana waxay ogaadeen inay fikraddaasi suuragal ahayn, maxaa yeelay cir iyo dhulba raggan waa laga joogaa. Isla markaana haddana waxay raadiyeen waddo kale oo caqliyeysan oo ay kaga bixi karaan xabsigan. Dadka xabsiga ku jira ama ku xiran waxay gaarayaan ku dhowaad 3000 oo qof, halka ilaaladu tahay 500 oo qof oo keliyata. 500-taa ee waardiyana hal mar ma wada shaqayn jirin oo ma soo wada geli jirin, balse waxay kala lahaayeen shiftiye ay ku soo shaqo tagaan. Si kasta oo amniga loo adkeeyey, haddana ilaaladu aad ayay uga yartahay marka loo eego ragga xabsiga ku jira. Sidaa daraaddeed wuxuu ka warqabay George haddii ilaalada la weeraro aanay samayn karin wax iska caabina, balse ay naftooda badbaadsanayaan. Sidaa darteed wuxuu maskaxdiisa ka dhaadhiciyey inay u hoggaansanaadaan halista kaga imaan doonto maxaabiista kale. Isla markiiba wuxa uu saaxiibkii Joseph u sheegay fikradda waalida ah ee maskaxdiisa ku dhex wareegaysa, wuxuuna ku yidhi: "Ka waran haddaan xoog kula wareegno warshadda dayactirka oo aan ka adkaano ilaalada ku dhex jirta?" Saaxiibkii Joseph aad ayuu ula yaabay dabcan fikraddaasi, wuuna u riyaaqay sidoo kale, oo waxa uu ku dhahay: "Saaxiib, maskaxdaadu hadda ayay shaqaynaysaa, waana fikrad wanaagsan. Warshadda dayactirka waa meesha ugu muhiimsan ee xabsiga, tiro badan oo maxaabiis ahina way ka shaqaysaa. George iyo Josephna sidoo kale waxaa ka mid yihiin shaqaalahaasi. Haddaba warshadan waxaa lagu hagaajiyaa qalabka ka xumaada xabsiga oo dub loogu dayactiraa. Dabcan maxaabiista oo quri halkan kama shaqayn jirin ee sidoo kale waxaa imaan jiray shaqaale iyo farsamo yaqaano kale oo aan maxaabiis ahayn. Maxaabiistuna iyaga ayay caawin jireen. Tani waa mid ka mid a dhaqan celinta maxaabiista loo sameeyo. Markaa fikradda George ee la wareegidda warshadda waxay ahayd inay awood ku heli karaan furayaasha baabuurta. Dabcan haddii si loo eegana waa ay heli kareen, laakiin dhibaatadu waxay tahay ma aha wax fudud in si yar ay ula wareegaan warshadan. Sidaa daraaddeed waxay u baahnaadeen inay kordhiyaan tirada kooxdooda. Isla xilligaasi ayuu George wuxuu raadin ku bilaabay maxaabiista kale si uu ugu soo daro qorshihiisa qaar kale. Inay doortaan dad kale waxay ahayd iyadana inay aad uga taxadaraan, sababtoo ah waxay adeegsan doonaan awooddooda oo dhan. Markaasay raadiyeen maxaabiis dhisan xoog ahaan, sidoo kale degan dhaqan ahaanna, una dulqaadan kara inta qorshuhu dhammaanayo, dad dhaqan ahaan wanaagsan. Sidaa daraaddeed muddo ayay ku qaadatay inay helaan dad u qalmo qorshahan halistana u badheeri kara. Wuxuuna la yeelan jiray waraysiyo kala duwan. Ugu dambeynna wuxuu kooxda ku soo daray shan maxbuus. Kooxduna waxa ay noqotay tirada guud marka la isku daro toddoba qof. Toddobada qofna waxay kala ahaayeen George Roberts oo ah hogaamiyaha kooxda, Joseph Garcia, Larry iyo Randy Dolan Newberry, Patrick Murphy iyo Michael Rodriguez. Niman lagu kala magacaabi jiray magacyada aadka u adagayay ahaayeen, oo dhammaantood waxay ku xukunaayeen xabsi daa'im dambiyo kala duwan ay geysteen awgood, sida dil, xadgudub jinsi, afduub, dhac hoogan oo weliba rabshado ku lamaan yihiin. George waxa uu la kulmay lixdii kale ee kooxda, wuxuuna si faahfaahsan ugu sharaxay qorshihiisa intii ay joogeen miiska qadada. Si aan looga shakinna waxa uu nashqadeeyey qariiradda xabsiga. Alaabtii miiska taallay ayuu ku sharaxay, wuxuuna saaray miiska cunnada kartoon yar oo ka dhigan warshadda. Waxaa kaloo uu ag dhigay kartoon kale oo isagana ka sii yar oo ka dhigan isaguna qolka ilaalada oo warshadu aad ugu dhow, iyo taawarka oo uu ku matelay caagadii biyaha ay ku cabayeen. Warshadda iyo qolka ilaaladu waxay aad ugu dhowaayeen albaabka dambe ee xabsiga, waana albaabka hadafkoodu uu yahay oo ah halka ay ka bixi doonaan ugu dambaynta. Tallaabada ugu horreysa oo qorshuhuna waxay ahayd inay xoog kula wareegaan warshadda si ay meesha uga saaraan ilaalada. Talabaadna waxay ahayd inay kooxdu isu qaybiyaan laba qaybood. Kooxda koowaad waxay ka koobnaan doontaa George Rivers oo ah hogaamiyaha kooxda ama maskaxda mishinka, Harbal Murphy iyo Newbarrel. Afartooda shaqadoodu waa inay la wareegaan qolka ilaalada, halka kooxda labaad oo ka kooban saddexdii kale loo baahan yahay inay kusii nagaadaan warshadda. Waxayna sii diyaarin doonaan gaarigii ay ku baxsan lahaayeen iyo dharkii ay xidhan lahaayeen. Waxayna sugi doonaan inta kooxda koowaad ay kala wareegayaan qolka ilaalada iyo weliba munaaradda. Isla markaana waxay iman doonaan qolka ilaalada ee saaxiibadood ay ku sugan yihiin. Intaa kadib waxay si toosa uga bixi doonaan albaabka weyn ee xabsiga. Waa sida loo dejiyey qorshaha. Sidaa fudud ayay qorshaha loo dejiyey, balse su-aashu waxay tahay: ma ku guulaysan doonaan qorshahooda oo ma u hirgeli doonaan, mise waa la qaban doonaa oo halkaas ayay ku fashilmi doonaan?
Jawaabta waxaan ku arki doonaa qaybaha dambe ee muuqaalka. Daawadaan ku xasuusiyo, muuqaalka like saar. Sidoo kale haddaanad hore nagu soo biirin, nagu soo biir oo subscribe dha channelka, waa noo dhiirigelin. Aan ku soconna sheekadeenna. Maalmihii xigay, toddobadiinni waxay si xeel dheera ula socdeen wax kasta oo ka dhacaya warshada dhexdeeda, waxayna indha indhaynayeen qolka waardiyaha, maxaa yeelay looma ogolayn inay galaan qolka. Marka waa inay kor ka fiiriyaan inta qof ee gelaysa, inta kasoo baxaysa, imise qof ayaa taawarka ka shaqeeya, xillimo ayay isbedelaan, goormo ayay baxaan, goormase soo galaan. Gebigoodaba dusha waxay ka ilaashanayeen jeelka iyo wixii ku jiray. Waxayna bilaabeen inay qalabka anfacaya ku qarsadaan khasnadaha warshadda, sida kashawiitooyinka, dubayaasha iyo miishaaraha iyo adiga wixii qalab anfacaya oo dhan, jeebooyinku ay ka mid yihiin, wixii hub ahaan ay u isticmaali karayeen oo dhan. Waxayna diyaariyeen sida ugu fudud ee ula wareegi karaan warshadda, waxayna iska ilaalinayeen wax yar oo qalada oo fashilin kara qorshahooda ama wuxuu dhimi karaa. Waxayna go'aan ku gaareen inay howlgalka fuliyaan markay ku beegan tahay xilliga nasashada, maxaa yeelay inta badan ilaaladu way baxaan si ay u soo qaataan xoogaa yar oo nasasho iyo cunno isugu jirta. Marka ay baxaan, ilaaladu waxaa ka soo hari jiray oo keliya laba ama saddex waardiye. Marka ay soo laabanayaana iyaga oo wada socdo ma ayna soo laaban jirin ee kolba mid ayaa soo laaban jiray. Sidoo kale maxaabiistuna waa ay baxaan oo way cunno doontaan. Maxaabiistu markay baxaanna iyagu dub warshadda uguma soo laabtaan ee toos bay qolalkooda u aadaan oo ay hurdo tagaan. Haddaba iyagu waa inay raadiyaan sabab ay ugu nagaan karaan warshadda iyadoo aan marnaba laga shakin. Marka oo ay ku haraan warshadda, keliya waxaa ilaalin doona laba ama saddex askari, adiga dad aan badnayn. Marka waa inay u sheegaan inay jirto cillad farsamo, sidaasina ay ugu haraan warshadda, si marka loogu soo reebo hal askari ama laba. Talo ma u shaqayn doontaa fikraddaasi? Innaga ma naqaano. Sidaan idiin sheegay, kooxdu waxay u kala baxday laba guruub. Guruubka koowaad waa inay ku sugnaadaan warshadda, si marka ilaaladu u soo laabato kolbas kii soo horreeya ay u xidhxidhaan, si marka kuwa kale ay soo laabanayaan aanay isugu bahaysan, oo markaa hadba kii yimaada uun ay xidhaan. Maalmihii ay qorshaha dejinayeen waxay isu bedeleen isbuucyo, isbuucyadina bilo ayay isu bedeleen. Waxayna sidaas ahaataba waxaa la soo gaaray gebagabadii qorshahooda, waxaana la rabaa inay ka midha dhaliyaan hadafkii ay muddada soo dhisayeen. 13-ka Disembar sannadii 2000, waa hal habeenuun ka hor baxsashadooda, waxay go'aansadeen inay ka wada hadlaan howlgalka mishinkooda ee ay berri fulin doonaan. Waxaana la sheegay inay ku jireen kuwo Kiristan ah oo diinta Kiristanka haysta, islamarkaana la soo baxay buugaagtoodii ay aaminsanaayeen ama kutubtoodii, oo habeenkii oo dhan ducaysanayay. Waxaana la gaaray xilliga cashada. Intay miiska cashada joogeenna, warwarka ka muuqda qaar ka mida cashadii waa ka degi weyday oo la kawaayeen, hurdada hadalkeedaba iska daa. Waxaana ka mid ahaa dadka seexan waayey habeenkaasi hogaamiyaha kooxda George, kaas oo ahaa maskaxdii ka dambaysay qorshahan. Saacaddu markay ku dhacday 5:30 subaxnimo, waa marka loo kiciyo maxaabiista quraacda. Markii ay quraacdii toddobadoodii u fadhiisteen, waxa uu ahaa qofka ugu welwelka badan ee khalkhalsanaa kooxda. Quraacdiina ma uuna cunin, sidoo kale xalayna ma cashaynin. Markaasay saaxiibadii u sheegeen inuu wax cuno, maxaa yeelay waxaa ina sugaya safar baxsasho oo aad u dheer oo laga yaabo inayna helin wax cunno ah, maadaama ay yihiin dad baxsada. Balse waxa uu sheegay inuu matagayo hadduu wax cuno, walwalka ka muuqda dartii. Markaa walwalka iyo cabsida ku jirtay qaar ka mida kooxda waxaa u sabab ahaa howlgalka ay fulin doonaan, waxaana laga yaabaa inay qaarkood naftooda ku waayaan, maxaa yeelay waardiyaashu waxay ku hubaysan yihiin hub casri ah, islamarkaana si toosa inay kuu toogtaan waxba lama aha. Saasay tahay, waxay ku kalsoonaayeen qorshahooda, maadaama uu ahaa qorshe cajiib ah oo si weyn looga fikiray. Toddobadii maxbuus markay quraacdeen, saacadduna gaadhay 7dii subaxnimo, waa ay baxeen si ay warshadda ugu shaqeeyaan. Markaasuu George u sheegay in qof kasta oo kooxda ka mid ah laga rabo inuu awooddiisa oo dhan ku bixiyo howlgalkan si ay ugu guulaystaan baxsashada xabsigan. Waxaana runa in badankoodu ay cabsanayeen inay ku fashilmaan qorshahan oo la qabto ama la toogto, dhibaato kalena ay isu horseedaan. Balse waxa ay dhaheen inaannu xabsiga kusii jirno ama aanu ku dhiman lahayn gacanta maxaabiistan halista badan, waxaa inoo dhaantay innagoo halista waajahna. Sidaa daraaddeed go'aan ayaa ku gaarnay inaan wax kasta oo nagaga yimaada aanu aqbalno. Sababta cabsidaasi keenaysana waxaa ka mid ahayd, waxaa jirtay maalin kasta inay maxaabiistu dilaan 10 qof oo ka mida maxaabiista. Markaa hawshoodii bay iska sii wateen, waxayna sugayeen inay saacaddu gaadho 11-ka duhurnimo oo ah xilliga bireega oo maxaabiista iyo waardiyaashuba ay qada doonanayaan. Laakiin maalinkaasi iyaga saacaddu waxay la ahayd sannad oo kale. Daqiiqadihii waxay ula muuqdeen maalmo dheer oo aan dhammaanayn, sababtuna waa cabsida ay ka qabaan in qorshahooda uu fashilmo. Ugu dambayn saacaddu waxay gaadhay wakhtigii ay wada sugayeen ee 11-ka duhurnimo oo gow ah. Kolkaa waxaa qolka soo galay ninkii subarfaysarka ahaa si uu qolka warshadda uga saaro maxaabiista, isaga laftarkiisuna uu qada doonto. Markaasuu soo galay qolka.
Oo dadkii intii badnayd ka baxeen, balse toddoba maxbiis oo ka mida ay ku mashquulsan yihiin nadiifinta dhulka. Waxaana muuqatay dhulka inay ku daadiyeen saliidda madow. Markaasuu arkay inay ku mashquulsan yihiin tirtiridda dhulka oo qaadanaysa ku dhowaad 20 ama 15 daqiiqo ku dhowaad. Markaasuu ku dhahay, "Qolka ayaan idinku sugayaa ilaalada, sida ugu dhaqsaha badan u dhammeeya hawshan oo nadiifiya wasaqda." Dabcan saacaddu markay 11-ka gaadho, ilaaladu gaajo ba'an ayay dareemaan, maxaa yeelay waa routine ay la qabsadeen. Markaa dhammaan waa ay baxeen waardiyaashii, waxaana ka soo haray ninka supervisorka ah, nin qolka waardiyaasha ku jira iyo mid towerka saaran iyo supervisorka. Markaa waardiyaashii waa ay wada baxeen marka laga yimaado supervisorka iyo nin saaran towerka sare iyo laba kale oo qolka looga tegay. Cabaar ayuu supervisorkii gaajadii iska mashquuliyey oo kolba joornaal iyo buug akhristay, laakiin 15 daqiiqo kadib ayuu soo kacay si uu u soo eego inay dhammeeyeen iyo in kale. Balse wuxuu arkay inay weli ku mashquulsan yihiin hagaajintii saliidda. Waxaana ka hor imaaday oo ninkii ka hor yimi markii uu soo galay warshadda hogaamiyihii kooxda ee George. Markaasuu weydiiyey, "Maxaa u daahdeen?" Markaasuu ku dhahay George, "Bal soo raac, waxaa jirta meel ay ka go'i weyday saliiddii, markaa balkaalay nala fiiri," bay ku dhaheen. Waana dabin ay u dhigayaan. Wuuna soo raacay si uu u fiiriyo bal meesha ay saliiddii ka goy weyday. Markuu xoogaa foorarsaday si uu u fiiriyo meesha saliiddu ku taallo, ayaa George oo daba taagnaa bir qasabadeed madaxa kaga dhuftay. Markii birta uu madaxa kaga dhuftay George ninkii supervisorka ahaa, tiimku waxay filayeen waxay ahayd in marka ay birtu ku dhuftaan uu dhulka ku dhaco, kadibna ay sidaasi ku xidhxidhaan, sidaana howlgalkooda ay kusii wadan doonaan. Balse sidaasi ma noqonin, oo ninkan wuxuu ahaa qof aad u xajmi weyn, isla markaana xoog badan. Wuxuuna la dagaalamay toddobadoodii oo way isugu tageen. Si kasta oo ay u xakameeyaan awooddiisa, waa awoodi waayeen. Markaasuu midba waax la haaday, mid gacan qabta, mid kale oo lugta qabta, mid madaxa ku dhega. Adigu waa isugu tageen intii awoodooda ahayd, waxay la raftaanba waa isugu tageen. Isna waa isdifaacay oo dagaalamay, maxaa yeelay ma rabo in shaqadiisa ama naftiisa uu ku waayo toddobadan maxbuus ee raba inay baxsadaan. Sidaa daraaddeed wuxuu isticmaalay awooddiisa oo dhan. Isaga oo ka guulaysan raba ayaa mid ka mida bir kadana madaxa kaga dhuftay, isla markiibana waa uu dhacay. Waxaanay u malaynayeen in ninka markii birtaasi ku dhacday uu dhintay, maxaa yeelay hadduu ninku dhinto markay birtaasi ku dhacday oo la qabto, qorshahooduna fashilmo, markaan xabsi daa'inka dil toogasho ayuu isu bedeli doonaa. Balse haddana waxay ogaadeen inuu weli nool yahay oo garaaca wadnihiisu shaqaynayo. Markii ay ogaadeen inuu nool yahay ninku aanu dhimanin, ayaa neef ka soo baxday raggii. Markaasay soo jiideen ninkii intii ay weliba xidhxidheen, waxayna soo dhex jiifiyeen qolka korontada. Qolkanna waxay u isticmaali doonaan qof kasta oo ay xidhxidhaan inay geliyaan oo isugu geeyaan ragga oo dhan. Aan idin xasuusiyo, waardiyaashu markay u socdaan qolkooda waxay sii dhex mari jireen warshadda, oo meeshoodu aad ayay isugu dhoweyd warshadda iyo qolkoodu. Marka waa qasab inay sii dhex maraan warshadda. Ninkii supervisorkana meel kasta ayay ka xidheen, afkana waxay uga xidheen lacalla hadduu gacmaha iska furi kari waayo si aanu u qaylinin. Markaa waxay sugayeen markaan inay waardiyaashu mid mid usoo laabtaan, ay uga soo laabtaan qadada. Iyaguna waxay iska dhigayeen inay meesha ku daaheen, maxaa yeelay maxaabiistu hadday baxaan oo qado doontaa dib uguma soo laabtaan warshadda oo way iska seexdaan. Micnaha way hurdo tagaan oo shaqada gelinka dambe ma galaan, gelinka hore keliyaata ayay shaqeeyaan. Markasta uu soo galo waardiye uu ku yidhaahdo, "Maxaa meesha ka qabanaysaana idin dhigay, u qado tegi weydeen ama hurdo tegi weydeen?" Marmarsiiye ayay u geli jireen. Waxaanay u sheegi jireen in mashiin xumaaday, supervisorkiina uu qolka ku jiro. Mid kastaana marka uu xagga qolka u dhaqaaqo kadibna intay qabtaan bay xirxiri jireen. Xataa dharkooda waa kala bixi jireen raggaas si ay iyagu u xidhaan oo looga shakin. Mushkiladda ugu weyn ee soo waajahdayna waxay ahayd in saddex nin oo aad u xoog badan ay hal mar soo wada galaan qolka. Waxaana laga yaabaa inaad tidhaahdo toddoba nin iyo saddex nin aad ayay u kala badan yihiin, balse waa run. Balse wakhti aad u dheer ayay ku qaadatay intii ay la rafaadsanaayeen. Intaa wixii ka dambeeyey way iska fududeed hawshu. Tirada waardiyaasha ay qabteenna waxay gaaraysay 13 nin. 13-ka ninna waxay ku xareeyeen qolka korontada, iyagoo lugaha iyo gacmaha iyo meel kasta ka xidhay. Waxayna waardiyaashii ka qaateen dharkoodii, furayaashii, dhugmantaniyadii iyo weliba ID kaadhyadii iyo lacagihii ay haysteen. Adiga waxii ay haysteen oo dhan way ka xaalufiyeen, waxba ugama tegin, si ay hadhow u isticmaalaan ID-yada fake-ga ah iyo lacagahaasi. Haddaba ninkii lagu magacaabi jiray Rodriguez ayaa lagu dhahay, "Waardiye adigu qolka raggu ku jiraan ee korontada, si haddii mid ka mida uu isku dayo inuu baxsado oo uu iska furo xadhkaha, aad noo wargelisid." Furayaashii ay soo qaateen mid ka mid a ayay ku fureen geerashka lagu xareeyo alaabaha culculus, biraha iyo wixii la mid ah. Adiga markaa qalabkii iyaga meeshaasi geerashka ka anfacayay ayay kasoo qaateen, ay kala soo baxeen. Furayaashana waxaa ka mid ahaa furaha gaariga waardiyaasha oo ah xaajiyad daba bannaan. Runtii nasiibkooda ayaa raggan aad u wacnaa, maxaa yeelay ismayna lahayn furaha gaariga ayaad ka heli doontaan mid ka mida waardiyaasha, oo waxay islaayeen gaariga waayiro iyo waxyaabo kale ayaad ku kicin doontaan. Mid ka mida kooxda ayay u direen inuu gaariga soo diyaariyo.
Alwaax weynna dusha ka soo saaro si ay ugu dhuuntaan intooda kale, sababtoo ah gaariga hadday wada raacaan oo ilaaladu aragto waa laga shakiyayaa. Sidaa daraaddeed waa inay dhuuntaan intooda kale, laba ama saddex kalena ay shirka gaadhiga fuulaan, sababtoo ah marka la arko toddoba qof oo waardiyaalo dharkii waardiyaha xiran misena shaqada kasii baxaya, waa laga shakin karaa. Sidaa darteed gaarigii dabada bannaanaa loox bay soo saareen, afarna way hoosgeliyeen, saddexdii kalena waxay ugu talagaleen inay gaadhiga shirkiisa fuulaan. Balse markaan waxaa soo food saartay halis kale. Ninkii Rodriguez ahaa ayaa loo xil saaray inuu indhaha ku hayo qolka ay raggu ku xidhxidhan yihiin ee korontada. Ninka Rodriguez ahaa waxa uu ka war helay nin waardiyaasha ka mid ah oo ku soo ordaya, weliba isagoo midi siita. Waardiyahana wuxuu ahaa mid mar kasta kabihiisa ku dhex qarsan jiray midi yar, waana taa uu kula soo ordayay Rodriguez. Isna waa cabsaday oo uma bareerin ee intuu cararay ayuu u yeeray kooxda inteedii kale si ay u xalliyaan mushkiladda soo food saartay. Waardiyihii fursaddaas ayuu ka faa'iidaystay isna, oo waardiyaashii kale ee xidhxidhnaa ayuu furfuray oo kuwii suuxsanaana toosiyey, sababtoo ah ragga inta badan madaxa ayay wax kaga dhufteen oo waxay u badnaayeen kuwo suuxsan ama kuwo dhaawac culusi soo gaaray. Markaasay isku dayeen inay albaabka si awood leh u riixaan si ay u jabiyaan, balse uma suuro gelin oo ragga intooda badan waxaa ka awood badnaa nabarrada soo gaaray iyo dhaawac ay qabeen, oo waa ay iska daayeen inay mar dambe sidaas sameeyaan. Waxay iska sugayeen inta gurmud bannaanka uga imaanayo. Haddaba waardiyihii midida sitay ayaa riixay badhanka digniinta ee dabka. Markuu dabku kaco, badhanka la riixo. Badhankan oo la riixo keliya marka dab kaco, oo waardiyaashii saarnaa taawarka weli arrintoodii lama xallin. Taa micnaheedu waxay tahay in weli qorshuhu qabyo yahay, waxa dhacayana waxba kalama socdaan iyagu. Marka badhankan inta badan iskii ayuu isku daaraa, maadaama meesha warshad ay ku taallo. Xataa marka ay dabayl xooggan soo marto warshadda, wuu isdaari jiray. Waardiyaasha xafiiska iyo kuwii taawarka saarnaa waxay u haysteen inuu iska daarmay, isla markaana aanay wax dhibaato aanay jirin, maadaama ay la qabsadeen siday kolba u soo ordayeen islahayn dhibaata dhacday. Markaan waa ka caajiseen. Waxaan soo xasuustay sheekadii odhan jirtay mise mahmaabahayd, "Beentaada hore runtaada dambe ayay dishaa." Markaasay dhaheen qoladii taawarka, "Balaan waco telefoonkooda inay wax jiraan iyo in kale." Telefoonkii ayay soo waceen. George ayaa ka qabtay markaa telefoonkii supervisorka oo isaga dhigaya ninkii supervisorka ahaa. Isagoo cabsanaya telefoonkii ayuu qabtay intuu xaaladiisa dejiyey. Markaasuu yidhi, "Xaaladdu maxaa jiro oo ma dhibaata soo wajahday?" Markaasuu yidhi, "Maya, maya, xaaladdu aad bay u kala degantahay, wax dhibaato ima jiraan." Waardiyihiina kama shakin marnaba, balse waa si deg dega waa inay u baxaan markaan oo ka faa'iidaystaan sikinada, maxaa yeelay hadda alaarmi ayaa la daaray, kaasoo aanay marnaba filayn. Midda kale, nin kale oo midi haysta ayaa isaguna qolka ku jira oo furfuraya asxaabtiisii, lagana yaabaa inay imika dhammaantood miyirka u soo laabtay. Waana saddex nin oo maroodiyaal laaleeg iyo toddoba nin oo nafaqadarra ku dhacday. Adiga balaayo soo hardafaysa weeye. Marka waa inay isboobsiiyaan raggan. Markaasay biro soo qaateen si ay haddii ay u baxsadaan raggan ugu dilaan. Balse maxaabiista nasiibka ayaa ka batay oo waxa dhacay raggii dhaawacmay dhaawacii kama ayna raysan oo way awoodi waayeen inay soo baxaan. Sidoo kalena iyaguna ma ayna rabin inay mushahar dartii u dhintaan oo ay naftooda ku waayaan. Waardiyaashii dib ayay isu dhiibeen, waana la xirxiray, midiyihii iyo hubkii ay haysteen waa laga soo qaaday. Adiga rafaad dheer kadib, guruubkii toddobada qof ka koobnaa waxay ku guulaysteen tallaabadoodii koowaad ee qorshahooda, waxaana dhiman tallaabada labaad. Waa inay hadda xalliyaan ninka saaran taawarka iyo mid kale oo ku jira qolka waardiyaasha. Markaa maalmihii ay indhaindhaynayeen, mid ka mida kooxda ayaa ogaaday in nin quri uu fadhiisto qolka waardiyaasha. Marka hal nin iyo toddoba nin ee waxba iskaga tirin maayaan oo waa ka awood badan yihiin. Waxaana xusid mudan in maxaabiistu ay ka war heleen dhowaan in taawarka lagu dhejin doono kaamira. Xogta ay heleen aawadeedna, iyagoo ka faa'iidaysanaya, waxay telefoon u direen qolka waardiyaasha, kaasoo hal nin oo quri uu joogo. Waardiyihii markuu telefoonkii qabtay, wuxuu u gartay inuu la hadlayo ninkii supervisorka ahaa ee ka mas-uulka ahaa guud ahaan maxaabiista. Oo dhammaanteen waxaa ogsoonahay waardiyaha la qiyaamay, maxaa yeelay supervisorkii waxa uu ku xirxiran yahay qolka korontada. Wuxuu u sheegay markaa maxbuuskii iska dhigayay supervisorka inuu usoo diri doono afar nin oo farsamo yaqaano ah, kuwaasoo kaamira ku dhejin doona taawarka. Afartaasina waa guruubkii koowaad. Laba ka mida waxay iska bedeleen dharkii maxaabiista, waxayna xidheen dharka shaqaalaha. Labada kalena waxay iska xidhnaayeen dharkoodii maxaabiista, sababtuna waxay tahay markasta maxaabiistu way caawin jireen farsamo yaqaanada, sidaa darteed lagama shakin. George oo ah hogaamiyaha kooxda ama maskaxda mishinkan, runtii ninkaasi waxa u fadhiyey caqli aada u weyn, oo wuxuu qaatay shukulaato ama macmacaan, isagoo iska dhigaya inuu qadadii kasoo laabtay oo kale, iskana dhigaya inuu yahay farsamo yaqaan lasoo diray. Markii ay u tageen waardiyihii xafiiska joogay ayuu ku dhahay, "Hoo, shukulaatadan cun ama macmacaankan." Waa iska garanaysaa nin askariya oo gaajooriya cuntadiisu iska yar tahay, maxaa u malaynaysaa dee? Waa ka qaatay, kadibna waa u mahad celiyey. Markaasuu ku dhahay George, "Waxaan rabaa inaan xagga sare ee taawarka kusoo xidho kaamirada.
Markaa sidaa ula soco. Towerkana waxaa ka sokeeya albaab kaas oo uu furi karo keliyaata ninka saaran towerka. Waardiyihii kor saarnaa waxaa la soo hadlay oo telefoon u soo diray kuna amray inuu albaabka furo waardiyihii dhulka joogay. Ninkii George ahaa, isaga oo cabsanaya tallaabo kasta uu qaado, ayuu si tartiiba u fuuray towerkii. Kooxda intii kalena markay arkeen inuu kor usii socdo ninkii George ahaa, waxay bilaabeen inay wacaan waardiyaha towerka oo ay mashquuliyaan, iskana dhigaan supervisorkii. Taa waxaa dheer, waardiyuhu marnaba kama shakin oo wax shaki ah kama qabin, maxaa yeelay waxa uu u haystay qof shaqaalaha ka mida kaamirada meesha ku dhejin doona, kadibna iska tegayay. Mabuu sharaysanba, hubkiisiina halkaas ayuu iska dhigay oo kama fogeyn. Haddaba maxaabiistii intii ay kula hadlayeen telefoonka ay ku mashquulsanaayeen, intii ay mashquulinayeen maxaabiistii dhulka joogtay ay telefoonka kula hadlayeen ay mashquulinayeen ninkii towerka saarnaa, ayaa madaxa uu kaga dhuftay bir intuu baaskooladiina kasoo qaatay. Kadibna waa uu xirxiray. Adiga markuu baaskooladii ku qabtay, madaxana wax kaga dhuftay, waa isdhiibay. Kadibna wuu xirxiray, hubkiisiina waa uu kasoo qaatay. Markaasuu asxaabtiisii u sheegay in towerka uu gacanta ku hayo ammaanna ay tahay ee tallaabada xigta ay qaadaan. Tallaabada xigtaa waxay ahayd in waardiyaha hoos jooga uu supervisorku la soo hadlo, kadibna dhaho: "Waxaan rabaa inaan la hadlo mid ka mida shaqaalaha ee telefoonka iigu dhiib." Markuu telefoonkii u dhiibay ninkii waardiyaha shaqaalihii, markuu telefoonka u dhiibay ninkii waardiyaha ahaa, waa ay qabteen. Kadibna maxaa sugaysaan? Isna waa xirxireen gebigiisaba, isagana kubad bay ka dhigeen isagoo macmacaankiisii cunaya. Saacaddaasi ay xilligaa taagan yihiin ma jirto cid hor taagan oo waddadoodu waa ay bannaantay. Balse George ayaa saaran weli towerka oo waxa uu hanjabayaa ninkii si uu uga furay albaabka. Asxaabta intii kale waxay soo gashay gaariga, waxayna isku qariyeen xaajiyadda qaybteedii dambe ay alwaaxa soo saareen. Markaasaa mid kale oo tiimka ka midna waxa uu gashaday dharkii waardiyaasha, wuxuuna bilaabay inuu baaritaan ku sameeyey gaariga si uu isaga dhigo mid ka mid a ilaalada. Taasna wuxuu u sameynayay lacalla haddii meel sare xaaladooda lagala socdo oo saraakiil iyo wax ka mida fooqyada ka sarreeya ay ka daawanayaan, in la moodo waardiye gaariga baaraya. Gaarigana waa la baaraa marka uu sii gelayo iyo marka uu soo baxayaba, xataa haddii ay shaqaaluhu saaran yihiin. Markii si aan looga shakin ayay processkaasi u marayeen. Gaarigii markii uu bannaanka u baxay ma cararin oo toosuma bixin, welina waxay sugayaan George iyo waardiyihii gaariga baarayay. Georgena wuu soo cararay. Markii uu soo xidhxidhay ninkii, qorigii iyo baaskooladiisina waa uu ka soo qaatay. Kadibna dhammaantood gaariga ayay soo fuuleen iyagoo wax caqabadii hor oolin markaan, welibana aad u faraxsan, lala yaaban sida qorshahoodii ugu hirgalay, weliba miriro yar gudahood, maskax aad u wanaagsanna isticmaalay. Maskaxda ka dambeysay qorshaha aadka u ballaadhanna waa ninka lagu magacaabo George. Markii ay sii fogaadeen, ku dhowaad 15 daqiiqana ay sii maqan yihiin, waxaa toosay oo isfurfuray waardiyihii markii hore midida la soo baxay, wuxuuna wargeliyey ilaaladii, wuxuuna la socodsiiyey in maxaabiisi baxsadeen. Markaas ayaana la baraarugay oo waagu ku bariyey guud ahaan ilaaladii oo dhan. Markaasay bilaabeen in maxaabiistii soo hadhay la kala qaybiyo oo guryahooda kala geliyo. Meeshiina boolis iyo dambi baarayaal ayaa iska soo dhoobay oo se soo xaadiriyey. Balse maxay ka bedeli karaan? Raggii waa afogaadeen, ku dhowaad 200 oo kilomitir ama 100 kilomitir baabay baxeen. Markaasay ogaadeen in xaaladdu ay faraha ka baxday, maadaama maxaabiistani ay yihiin kuwo halis badan, qaar ka mida dil ay geysteen, kuwo kale xadgudub jinsi, afduub, waxayna ahaayeen dad cabsi cabsiya oo si saa'ida looga baqayo. Dambi baarayaashu waxay si cad u ogaayeen inay dhac geysan doonaan iyaga oo hubo adeegsanaya, oo maxaabiista baxsatay dhammaantood markaan way hubaysnaayeen, oo dhammaantood waxay hubka ka soo qaateen waardiyayaashii. Sidoo kalena lacag badan ma haystaan, oo intii yarayd ee ay ka soo qaateen qolka waardiyaasha oo keliya tayay haystaan. Marka waxa u cad inay marka intaasi ka dhammaato dhac geysanayaan, waxayna ka baqayeen inay dad badan ku waxyeeleeyaan. Sidoo kale waxay aaminsanayeen booliisku haddii ay dhac geystaan mar kale inay soo qaban karaan, oo taa laftarkeedu aanay faa'iido darro ahayn oo raad uga tegayaan. Su-aashu waxay tahay, daawaday, booliiska iyo baadhayaashu ma ku guulaysan karaan qabashada maxaabiistan, mise maxaabiista ayaa ku guulaysan doona qorshahooda, maadaama uu ku jiro ninkan lagu magacaabo George oo ah maskaxda ka dambeysay howlgalkan? Booliiska iyo baarayaashu juhdigooda oo dhan waxay geliyeen raadinta toddobada nin. Muddo kadibna waxay heleen gaarigii ay soo xadeen ee xaajiyadda ahaa, kaasoo yaalla meel jeelka u jirta ku dhowaad 100 kilomitir. Baadhitaan dheer kadibna waxa u caddaatay maxaabiistu inay gaari kale ku baxsadeen oo qaateen. Su-aalaha isweydiinayeen waxaa ka mid ahaa: ma qof ayaa ku caawiyey gaariga ay qaateen, mise gaariga laftarkiisaba waa xadeen? Isayaa u jawaabaya? Ilaa hadda ma jirto su-aashaasi cid booliiska iyo innaga toona inooga jawaabtay. Amriyo xaasil, toddobadii nin markay jareen masaafo dhan 300 oo kilomitir, waxay galeen magaalo la yidhaahdo Houston oo isla gobolkaas Texasuna, welina gobolka kamay bixin. Waxaanay degeen hoteel kaasoo ay ku dhuumaalaysanayeen in muddo ah, ilaa ay lacagtii yarayd ee haysteen kasoo dhammaatay. Waana tabtii ay booliisku ku qiyaaseen. Baxsashadooda waxaa ka soo wareegtay maalinkaas 11 casho oo keliya. Booliiska iyo baarayaashuna kama warhaynin meesha ay ku sugan yihiin. Lacagta intaasi isticmaalayeenna waxay lacagta ay ka soo xadeen waardiyaasha, taas oo soo afgoday kana dhammaatay. Kiradii iyo cuntadiina way isla waayeen.
Taasna waxay sababtay inay George iyo saaxiibkii Joseph tagaan bakhaar weyn oo lagu magacaabo Ashwaan. Dukaankana waxaa laga heli karaa wax kasta oo qof bini'aadan u baahdo, sida hubka, rasaasta, cunto, raashin, ayu nooc, wax kasta isugu jira micnaha. Markaan uma socdaan inay wax soo iibsadaan ama ay dhacaan, balse waa ay soo indhaindhaynayaan oo way soo sahaminayaan. Markay soo laabteen, waxay u sheegeen maxaabiistii kale in dadka ka shaqeeya bakhaarka ay aad u fara badan yihiin, islamarkaana aanay macquul ahayn in la dhaco. Haddaan isku dayno inaan dhacnana, uu mid ka mid a shaqaalaha taaban doono badhanka digniinta ama booliiska uu wici karo, si deg degana lagu qaban karo, macquulna aanay ahayn in si fudud lagu dhaco bakhaarkaasi. Haddii ay dhacdo in la dhaco oo bakhaarkaasi la boobana, aanay dhacaynin in booliiska laga badbaado. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in qaar ka mid a shaqaalaha oo ay haystaan hub, meeshaasina uu dagaal xoogani ka dhaco, taasina ay sababto dhibaato kale. Markaasuu fikrad kale oo la yaab la keenay hogaamiyihii kooxda ee George, fikrad kale oo haddana waali ah aanu caadi ahayn. Waa ay soo baxeen, kadibna waxay soo gashadeen dharka waardiyaasha, George iyo Joseph Garcia. Markii ay soo aadeen bakhaarkii ay soo galeen, waxay tuseen warqad. Warqadana waxaa ku dhegnaa sawir wiil teenara ah. Ninkana waxa uu iska dhigay waardiye, kaasoo waardiyeynaya bakhaarkan oo dowladda dhankeeda weliba ka socda. Markii uu u tegay ninkii receptionka fadhiyey, ayuu u sheegay inuu wiilkan kaarka ku sawiran iyo asxaab kale oo la socota ay bakhaaro dhaceen, sidoo kalena ay weerareen. Waxaana xog nagu soo gaadhay, buu yidhi, inay bakhaarkiinan kusoo wajihan yihiin, rabaanna inay dhacaan. Balse ninkii waxa uu ugu jawaabay: "Annaga cidina nama waardiyeynayso, waardiye kalena uma baahnin, maxaa yeelay annagaaba ciidda ka badan oo ilmo qalab jaana oo iskaga filan wax laala wixii nagu soo baxa." Markaasuu George dhahay: "Oo sawirkan wiilka ku sawirin mabaad arag weligaa, mana taqaanid?" Musuu yiri: "Ma arkin, weliga ma sawirin." Markaasuu dhahay: "Haddaba waxaad iigu yeedhaa managerka iyo shaqaalaha intooda kale si aan wax uga weydiiyo inay arkeen sawirkan iyo in kale." Waa khiyaano kale, adiga qorshaa ku duugan meeshaan. Shaqaalihiibaa isu wada yimi uu isugu wada yeeray. Intii ay sawirka ku mashquulsanaayeen ayaa George iyo asxaabtiisina isu yimaadeen, kadibna qoryahoodii iyo hubkoodii la soo baxeen. Ka gurtahay, idinkaa sawirka fiiriyey. Markaasay ugu hanjabeen inay u hoggaansanaadaan amaradooda, islamarkaanay aafar dhaqaajin, haddii kale mid kasta madaxa laga toogan doono. Laakiin ninka managerka ahaa, oo ahaa mid isaguna aad u caqli badan, ayaa dhahay: "Waxaad doonaysaan qaata, iska baxa, shaqaalahaygana waxba ha iga gaarsiinina. Waxa laala wixii aad doonaysaan ay qaadanaysaanna qaata, nabadna ku baxa." Dabcan qof caqlila ayuu ahaa, maxaa yeelay waxa uu la socday halista kaga imaan karta tuugadan. Kadibna waa ay isqaybiyeen. Qayb ayaa ilaalinaysa shaqaalaha bakhaarka, qayb kalena waxay raadinayeen lacagaha iyo wixii ay u baahnaayeen. Maalmaha dadku aad ayay dukaanka u imaan jireen, oo waxay ku beegnayd maalinta ciidda Krismaska. Dad badanna bakhaarka waxbay ka iibsadeen, markaa lacag badan ayaa bakhaarka dhex taalay. Markaa lacagta ay qaateen waxay gaaraysay $70,000. Intaa kuma ekaane, waxay hore usii qaateen cunooyinkii ay cuni lahaayeen maalmaha soo socda oo dhan. Cunto keliya ma ahane, waxay ku darsadeen xataa hub iyo rasaas, adiga wax kasta ayay buuxsadeen. Calaa raaxadooda ayay uga baxeen bakhaarkii. Kaalin shidaal oo ku dhow bakhaarka, gaadhi ay gabadhi wadatay oo shidaal kaga shubanaysay ayaa aragtay sida ay wax u socdaan iyo waardiyaal si dhaqso ah gaari alaab ugu guraya, kuna hubaysan hub casriya, oo la yaabtay dhaqdhaqaaqan gaarka ayaanay weligeed arag ee meesha ka socda. Kadibna meeshii ayay si tartiiba uga carartay, balse George ayaa arkay oo dareemay inay gabadhaasi sii socota ay fahantay hawshooda. Intii ay sii socotay waxaa ka daba tegay George, isaga oo rabay inuu dilo intaanay booliiska ku wicin. Marka uma aynay suuro gelin inuu dilo gabadhaas, oo markiiba waa uu ka soo laabtay. Waxaa la rabay, maadaama ay haystaan lacag dhan 70,000 iyo cunto badan iyo sidoo kale hub iyo rasaas, inay si dhaqsaa uga baxaan bakhaarka, balse damaca qaaday waa ay ka tegi kari waayeen bakhaarka intaa leeg, oo weli waxay sii guranayeen alaabtii. Damacoodana waxa uu gaarsiiyey ilaa ay dhowr daqiiqo meeshii ku nagaadaan. Waxaana laga yaabaa daqiiqadaha soo socda inay booliis yimaadeen oo gabadhii wacdayba. Waana sax, oo gabadhii waxay wacday booliiska, waxayna u sheegtay inay ka shakiday bakhaarkaas waxaa ka dhex socda. Locationkana sidoo kale waa ay la wadaagtay. Waxaana meesha ka agdhowaa, nasiib wanaag, nin booliis. Ninkii booliiska ah markuu bakhaarkii hor yimi, waxa uu ku hor baarkintay gaarigiisii si uu u qiimeeya xaaladda meesha ka jirta. Waxaase ay si weji ka weji isaga hor yimaadeen hogaamiyihii kooxda ee George. George markaasi waxa uu islahaa booliis fara badan ayaa soo socda. George oo keliyana ma ahayn, isaga iyo saaxiibkiis Joseph ayaa albaabka taagnaa. Markaasay xabado ku bilaabeen ninkii booliiska ahaa. Ninkii booliiska ahana waa isdifaacay intii awoodi karayey, balse maadaama ay ka tiro badnaayeen, markiiba ninkaasi halkaasi ku khaarajiyeen oo waa ay dileen askarigii. Markii ay ninkii dileen, iyaga ayay ka dhex qaraxday oo waa ay isku xanaaqeen ilaa ay heer ay qoryaha isku qabtaan. Sababtuna waxay ahayd ninkaas ay dileen ma ayna rabin inay dilaan, oo haddii la qaban lahaa oo xabsigoodii lagu celin lahaa, keliya xabsi daayinkoodii ayay iskaga jiri lahaayeen. Balse haddii ay ninkan booliska iyagoo dilay la qaban lahaa, welina ku jira gobolka Texas, dil toogasha ayaa lagu xukmi lahaa.
Marka maxaa ninka u disheen ayay isku haysteen. Balse George ayaa xaaladda dejiyey, meeshiina waa ay ka dhaqaajiyeen tuugadii. Markii booliiskii kale yimaadeen, ogaadeenna in lagu dilay meesha nin kale oo booliis ah, waxay u malaynayeen in dembiilayaal kale yihiin oo dhacun geystay, oo marnaba kuma ayna soo dhicin. Waa raggii xabsiga ka soo baxday ee masiibada ahaa. Markii ay fiiriyeen kaamirooyinka si ay wejiyadooda u fiiriyaan, maba shaqaynayaan. Oo George oo ahaa qof aad u caqli badan, caqlina u saaxiib ah, ayaaba qaatayba canjaladihii la duubay oo dhan. Balse markay wareysteen booliiska shaqaalihii dukaanka noocay u ekaayeen raggaasi iyo astaamahooda, waxay sheegeen inay ahaayeen toddoba xubnood. Sidoo kalena ay sifahoodii sheegeen. Waxay garowsadeen inay yihiin raggii baxsadka ahaa. Markaasay ogaadeen in rag halis badan ay la tacaamulayeen oonay tuugo iska caadiya ahayn. Waxayna dalbadeen ciidan kamaandoos ah oo dheeraad ah. Dhanka kale, toddobadiina waa ay heshiiyeen. Lacagtii 70,000 ahaydna waa ay qaybsadeen, oo qaybna waa ay dhigteen, qaybtii kalena waxay kusoo gateen gaari nooca sariiraha leh ee la dhex dego ee reeruhu ku safraan. Waana gaari sida guri oo kalea, wuxuu leeyahay musqul, jiif iyo fadhi. Adiga waa guri dhan oo guuraya. Sidoo kale ilaalada xuduudaha joogto kama shakin oo isma lahayn raggan halista badan gaari karafaan ah ayay ku baxsan doonaan, oo gaarigan waxaa loogu talagalay reeraha iyo dadka dalxiisayaasha ah. Ugu dambeynna gobolka Texas way ka baxeen, waxayna jareen masaafo gaaraysa 300 oo kilomitir, waxayna tageen gobolka Colorado. Taariikhdu markay ahayd 2000 bisha koowaad 1deedii, waxayna tageen tuulo ka mida gobolkaasi oo dadka dalxiisayaasha ay tagaan. Sidoo kale markaad magaaladan yara tuulada aad timaado, waxaad awood u leedahay inaad hoteel seexato. Sidoo kale waxaad helaysaa parking loogu tala gaariga raggan ay wataan ee karafaanka ah. Marka iyagu hoteel ma ayna degin oo gurigoodii, gaadhigoodii guriga ahaa ayay iska dhex deganaayeen oo parking u heleen, halkaasina iska deganaayeen. Marka ninkii tuuladani haystay aad ayuu ugu bogay nimankan, maxaa yeelay waxay ka dhaadhiciyeen inay Texas ka yimaadeen oy faafinayaan diinta Kiristanka, halkanna ay sidaasi u yimaadeen. Iyagana waxaa ka mid ahaa qaar diinta Kiristanka aad u yaqaanayay. Marka waxay ku cabeen ninkii inay gobolada Maraykanka oo dhan maraan oo ay kusoo wareegaan, hawshaasina ay u socdaan oo diinta Kiristanka ay faafiyaan. Markaasuu ninkii u dabacsanaaday oo kiradii ka daayey, oo xataa waxaan kuri soo dhawaada yiri, culimo, minanku minankiina weeye, ha ismartiyeynina. Adiga muddo ayay jannadaasi iskaga jireen oo aanad moodaynba maxaabiis iyo kuwii soo baxsaday. Waxayna u dhaqmi jireen sidii dalxiisayaaloo kaleo baashaalkooda dhacayay. Manayba ahayn wax cabsigiina kama ayna muuqan, mabaad moodaynba dad soo baxsaday. Markaasay soo gateen gaari yar oo jiib ah oo ay magaalada ku aadi jireen kagana soo noqon jireen, oo ay adigu dabcan waa gaari yar oo nooca yaryare raaxadana aan ahayn oo jiib ah oo ay ku warwareegi jireen. Adigu way isugu dhacsanayd, lacagna waa haysteen. Sidoo kale kiro nafle lagama qaadi jirin oo meeshu tuulo ayay ahayd, laakiin bal goob dalxiisayaashu ay yimaadaan bay ahayd. Muddo markuu xaalku sidaasi ahaa, noloshooduna isugu dhacsanayd, maalin maalmaha ka mida waxaa tuulada yimi xaafad kale oo iyaguna wata gaarigii ay raggani wateen ee karafaanka ah. Haddaba qofka qoyskan ka mas-uulka ah, sidoo kalena darawalka gaadhiga u ah, ayaa wuxuu arkay show toddobada nin sawiradooda ayuu hore ugu soo arkay gobolka Texas, wuxuuna la socday sheekadooda iyo wixii ay ka sameeyeen gobolkaasi Texas. Markuu arkay wejiyadooda, waa uu gartay inay yihiin dambiilayaashii halista badnaa ee wareerisada ku xiray guud ahaan gobolka Texas, islamarkaana weli la raadinayo. Sidoo kalena nin boolisi soo dilay, dhac iyo boob iyo hadaa la ku idmayo xatooyana soo geystay. Markaasuu damcay inuu ninkii tuulada la wadaaga arrintan iyo halista ay leeyihiin toddobada nin ee tiimka ah. Xaqiiqda waxa ah inuu rumaysan waayey ninkii hadalkii uu ninkaasi ku yiri, maxaa yeelay wuxuu u haystay niman shuyuuqa oo faafinaya diinta Kiristanka. Kadibna waxauu go'aansaday si uu xaqiijiyo inuu ka baara internetka, wuxuuna la yaabay inay run tahay waxa uu ninkaasi u sheegay, oo amakaag ayaa ku dhacay ninkii, oo nimankan ay yihiin dembiilayaal halis badan oo weliba gacan ku dhiiglayaala. Marka aad ayuu uga naxay runtii arrintaasi oo kama filaynin, maxaa yeelay waa uu ku kalsoonaa. Marka waxa uu isdhahay, ma u sheegtaa booliiska mise meesha ayaad ka eridaa oo iyaga ayaad ka tiraahdaa meesheeda ii dhaafa? Wuxuu is yidhi haddaad wacdo booliiska oo meesha dagaal ku dhex maro, meesha iyo tuulada iyo aaguba way burburi doonaan, sababtoo ah raggan laftarkooda hub ayay haystaan. Sidoo kale caruur iyo haween ayaana meesha jooga uu u turaayey. Lexejeclaa qabatay odaygii. Haddana waxa uu go'aansaday inuu wixii dhacaya ha dhacaan uu booliiska la wadaago, una sheego xogtooda iyo locationka toddobada dambiilayo halkay ku sugan yihiin. Markaa markuu booliiskii xogtii la wadaagay, booliisku waxay soo qaateen baabuur kale oo karafaana oo koodii oo kale ah, iyaga oo iska dhigaya dad kale oo family ah oo iyaguna sidoo kale dalxiisayaal ah. Waxayna imaadeen goobtii lagu tilmaamay. Kor ayayna dabceen inay ka ilaashtaan, oo ma rabaan inay wax khalkhala ku abuuraan, sidoo kale inay mar kale baxsadaanna ma rabaan. Waxay rabeen inay si degan u qabtaan. Marka waxay ka war heleen inaanay raggu ku jirin gaariga karafaanka ah oo ay raggu maqan yihiin. Sidaa darteedna intay gaarigii jiibkaa qaateen ay magaalada aadeen, balse toddobadoodu magaalada ma aadin Ee qaar ka mida ayaa magaalada aaday, waxaanay la xidhiidheen booliiska goobtaasi si ay gaarigaasi u dabagalaan. Nasiib wanaagna booliis ayaa goobta aad uga dhowaa oo weeraray gaarigii ay wateen, waxayna la soo baxeen qoryahoodii. Markaasay ku qabteen nimankii toddobadii dambiile. Toddoba ma ahan, gaariga saddex nin ayaa saaran. Markaan mikrofoonka intay qaateen ayay dhaheen: "Isdhiiba, haddaydaan u hoggaansamin dhammaan amaradayada, mid walba xabad ayaa madaxa uga dhufan doonaa." Raggan ciidankaana aad ayay ugu ciil qabeen, maxaa yeelay mid ka mida oo booliska ah ayay soo dileen dhowaan. Markaa way u hanjabeen, wayna ka badnaayeen, sidoo kale hub fiicanna way siteen. Gaarigani ragga ku jiray ee saarnaa toddobadii xubnood saddex ka mid ah, raggaasi oo ahaa Joseph iyo George iyo Rodriguez, saddexdaasi ayaa maalinkaasi gaariga saarnaa. Hogaamiyaha kooxda oo ahaa qof aad u caqli badan waxa uu ogaa haddii hubkooda ay isticmaalaan in la dili doono oo si toosa loo toogan doono. Marka waxay go'aansadeen inay isdhiibaan. Intay jeekadihii bixiyeen ayay jilbaha dhulka dhigeen, waana sidii lagu amray. Isla markaana waxay u hoggaansameen dhammaan ciidamadii. George markii la waraystay waxa uu sheegay in saddex ka mida kooxda ay gaariga ku jiraan, midka kalena inta ay isfahmi waayeen uu ka tegey oo cisho hore ugu dambeysay. Kadibna booliisku waxay soo weerareen gaarigii karafaanka ah, waxayna u sheegeen inay kasoo degaan cid kasta oo gaariga saaran, haddii kale oo ay diidaan oo ay ka hor yimaadaan oo amarkana qaadan waayaan, ay xabad roob uga dhigi doonaan. Iyaguna sidoo kale waa ay ka labalabeeyeen oo marna waxay isku hayeen: war ma dagaalantaan, ma isdhiibtaan, sida wax yeeshaan bay isku hayeen. Ugu dambayn laba ka mid ah ayaa gaarigii kasoo degay, waxaana gaarigii ku haray Harbal oo ahaa ninkii Kirishtanka ahaa ee iska dhigayay wadaadka ee diinta Kirishtanka aadka u yaqaanay, micnaha shuyuukha ahaa. Markii uu soo bixi waayey ee lagu daalay ayaa hal mar xabad laga maqlay gaariga gudihiisa. Markii laysyidhi eegana, waxayba arkeen ninkii Harbal ahaa uu madaxa xabada iskaga dhiftay, sidaasna isku khaarajiyo, isagu isdilay. Marka waxay soo kaxaysteen shan xubnood oo ka mid ah kooxdii. Mid waa isdilay, midna waa la waayey. Ninka la waayeyna waa Newberry. Nasiib wanaagiisa meesha kama fogeen xilliga ragga la qabanayay oo wuxuu deganaa hoteel u jira ilaa 100 mitir ka gaariga karafaanka ah laga helay. Ninka hoteelka uu deganaa waxa uu daawanayay tiifigan, wuxuuna maqlay ragga la qabtay iyo halistooda iyo waxyaaba adiga sheekadooda, sawiradooda ayuu arkay. Markaa sawiradii toddobada nin waxa uu ka dhex arkay ninkii Newberry ahaa, wuxuuna ogaaday inuu ninkan dambiilaha ah uu hudheelka u degan yahay, isla markaana aanu kaba fogeynba. Taas ayaana sababtay in booliiska uu la hadlo, sidaasna lagu qabto Newberry, isna gacanta lagu soo dhigo oo lasoo qabto. Howlgalkan in lasoo afjaro waxay qaadatay ku dhowaad 43 cisho oo xiriir ah. Marka waxaa la bilaabay in dub loo maxkamadeeyo oo dub maxkamaddii loo saaro. Maxkamaddii markii la geeyey, maxkamaddu bilaabantay. Lixdii nin ee ka soo haray, marka laga yimaado ninkii isdilay, lixdii kale ee xubnood ee ka tirsanaa kooxdaasi dhammaantood maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Xabsigoodaa loo qaatay, cimrigaa loo soo kuusay. Taariikhdu markay ahayd 2008-dii waxaa dil lagu fuliyey ninkii la odhan jiray Michael Rodriguez. Dilkiisana waxaa lagu fuliyey cirbad sun ah oo dalalkaasi ay u isticmaalaan markay dilalka ku fulinayaan damiilayaasha. 2012-kiina waxaa la dilay hogaamiyihii kooxda ee caqli lowga ahaa ee George Reeves, ninkii maskaxdii qorshahaasi ka dambeysay. 2012-kii ayaa isagana noloshiisa lasoo gebagabeeyey. Sanadu markay ahayd 2015-kii sidoo kale waxaa la dilay Donald Newberry. Isagana sidoo kale waxaan filayaa in cirbadaasi lagu fuliyey dilkiisa. 2018-kii waxaa la dilay Joseph Garcia, waa saaxiibkii ugu dhowaa hogaamiyaha kooxda ee George. Labadii kale ee soo harayna ilaa haddadaa lama dilin. Waxaana la yaab ah Morfin isagoo dilka lagu fulinayo inuu qaatay diinta Baadhiga. Bodi miyaa la yidhaahdaa? Adiga diin waa Buddhism baan u fahmay. Diintaasuu qaatay, kadibna waxa uu codsaday in wadaad Buddhism loogu waco si uu diinta u barto oo markuu dhimanayo, sida innaga markaynu Islaam nahay shahaadada nayloogu qabtoo kale, nin adigu u qabanayay wixii uu aaminsanay. Wadaadkii Boodhiga ahaa intii la raadinayana waxay qaadatay muddo aad u badan. Muddo ayuuna maxkamadda ka daba wareegayay, ilaa haddana waa uu nool yahay. Saaxiibkiisii kalena isaguna sidoo kale weli maxkamad ayuu ka daba wareegaa. Isna waxaan filayaa inuu diintaasi qaatay uu isiri ah ku badbaadid inta la raadinayo wadaadka Buddhismka. Qorshuhuna wuxuu yahay in nafta la dhaafiyo labada nin ee soo haray 2027-ka, sanadkan fooda inagu soo haya, warkoodana halkaasi uu ku dhammaado oo lagu soo afjaro, sidaasna lagu soo gabagabeeyo toddobadii dambiile ee ugu halista badnaa guud ahaan qaaradda Ameerika iyo dalkaasi Maraykanka. Waxayna noqotay sheekadaasi baxsashadii ugu layaabka badan ee ay sameeyaan aadamuhu, waxayna caan ka tahay guud ahaan qaaradda Ameerika iyo dalkaasi Maraykanka. Sheekadeena maanta, saaxiib yaal, halkaasi ay inoogu joogto. Haddii aad jeceshay sheekooyinka xabsiyada, kaysaska dambi baadhista iyo xatooyada, qaybta faallada nagula wadaag si aan usoo badin. Subscribe channelka, muuqaalka like saar. Waxaan ahay Cawaare Xaashi, halkana waa B Media. Muuqaalkan kiisa xiga intaan ku kulmi doono, saaxiib yaal, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.